Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa saaxiibadayda hay-adda DRC iyo madaxda kale ee gobolka, odayaasha xarumaha farsamada bixinayay ee maanta kormeer ku maray oo aniga iyo wafdigii la socday. Farxad bay noo ahayd inaanu soo aragno mashruuca baritaanka xirfadda oo gaar ahaan wasaaradda wuxuu aad iyo aad u ah waxyaalaha ay ku naaloonayso, waxyaalaha u ah magaranaysa waxqabadkeeda koowaad. Aanuna uga mahad celinayno hay-adaha nala shaqeeya oo arrintaa nagala shaqeeya, oo ay ugu horeyso hay-adda DRC. Waxaa jiray mashruucan maanta aan kormeerkiisa ku soo marnay magaalada Qardho, saddexda meelood oo laga fulinayo, inuu bishii saddexaad galay, Februaryna insha Allah uu dhammaan doono. Sidaa darteed waxay noo ahayd farxad weyn iyo mid mas-uuliyadeedba inaanu soo aragno dadku say wax u baranayaan, waxay ka faa'iideysteen iyo halka ay wax u marayaan. Guud ahaan safarkaygu intaas iyo booqashadan maanta aanu magaalada Qardho ku nimi ugu muhiimsanayd, iyo sidoo kale inaan u kuurgallo muhiimadda xirfadaha kane ay u leeyihiin danyarta, gaar ahaan dumarka oo muddadii burburku dhacay halbowle u ahaa dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Marka arrintaani waa arrin lagaga kabayo dumarka iyo magaranaysa dhalinyarada laftigooda labaduba inay u helaan xirfad ay kula qabsan karaan suuqa, hadday tahay xirfaddan korontada ah, hadday tahay xirfaddan tuubooyinka iyo korontadu, labaduba baahiyahoodu aada u soo kordhayay oo wakhtigan muhiimka ah aan dareemayna inay baahideedu jirto. Inay sidoo kale barnaamijkan soolarka ah oo wasaaradaha khuseeya aanu aada ugala shaqayn doono markaan dadka xirfadlayaasha ah helo oo farsamada yaqaanay, inay guul weyn u noqon doonto gaar ahaan Puntland, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, sidii looga gudbi lahaa baahida korontada laftigeeda, tuubeystayaasha laftigooda, gabdhaha baranaya ee kharkhaanka iyo kuwa baranaya ee farsamooyinka kale ee dumarka gaarka u ah. Intuba waxay noo tahay xaqiiqdii farxad aan la soo koobi karin. Aad iyo aad bayna wax uga bedeshay kormeerkan aan ku soo maray wacyigii iyo fekerkii aniga laftigaygu aan ka qabay xagga aqoontooda iyo iyaga ku faraxsanaantooduba ay joogto. Sidoo kale xirfadda ay bixinayaan NGO-yada ama xarumaha bixiya ee farsamada gacanta, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkan Gaalkacayo iyo fayskan waxaa ka faa'iideysanayay Qardho. Sidoo kale waxaa jira in iyadana lagu baahin doono gobollada oo dhan. Dhowr mashruuc baan filaynaa oo aanu rajayn doono inay wada gaaraan dhammaan gobollada oo dhan, oo hadda Caluula iyo Baargaal iyo Bayla kulli inay gaari doonaan baan rajaynaynaa. Mashruuca UNDP sanadkan wadi doonto, hay-adda World Vision sidaasoo kale u wadi doontaa, oo aanu ka rajaynaynaa dhammaan gobollada gobolka Nugaal oo dhan degmooyinkiisa intuu ka kooban yahay inay wada gaarto. Waxaanu ka hortegaynaa inay mashaariicdaas isku soo noqnoqdaan, hal goboloo keliya ay u bataan. Siyaasadda dowladda iyo tan wasaaradduna waxay tahay inay khayraadka ummadda ay wada gaadho. Waxaana waa hanti loogu talagalay oo ina ku deeqeen dowladaha saaxiibka la-ah Soomaaliya, lana soo mariyo hay-adaha caalamiga ah. Waxay tahay maadaama hay-adaha caalamiga ana si dhow aan uga wada shaqeyno iyo NGO-yada, inaanu baahida meesha ka jirtona farta ugu fiiqno, kuna dabagalno, xaqiijinana sidii loogu talagalay inay u fuleen mashaariicdaasi. Aad baan uga mahad celinaynaa dhammaantood ciddii waday. Sidoo kale Gaalkacayo 500 oo qof ayaa iyadana laftigeeda wiigan insha Allahu la xuli doonaa barnaamijkoodii dhammaaday. Waxaanu rajaynaynaa iyadana inaanu safar kooban ku tegi doono oo aanu sidaa ugu eegeyno oo inaanu soo xaqiijino DRC iyo hay-adaha kale oo iyaguna wax ka wada oo barnaamijkan wax ka wada. Guud ahaan waxaanu rajaynaynaa guul. Waxaanu leenahay waa baahi la qabay, magaranaysaa, danyartu inay ka faa'iideysato, waana wixii wasaaradaha iyo hay-adda dowladda mandatekeedu ahaa inay dadka u shaqeyso. Sidaa darteed ayay ahayd inaan soo booqanno, soo aragno, qof walba soo aragno, meel kastana soo aragno. Hadhowna maadaama annaga waxna laka weydiinayo diin iyo aakhiraba, inaanu ka maqraanti kacno dadkani waxay baranayaan inay sax tahay, hantidii loogu talagalay inay si saxdaa u gaadhay. Sidaas ayuu ahaa safarkan guud ahaan. Gaar ahaana gobolku waa gobolkii gobol ahaan aanu ka soo jeedo.
Farxad bay ii tahay inaan soo booqdo oo qeyb maalmahan aanu ka ahayn colaadihii iyo dhibtii dadka ehelka ah ee tolka ah ee wax walba ah oo wax aan ku suurayno aanan garanayn ee kala dhex dhacday. Iyagana guul weyn baanu ka gaaray. Odayaashii dhinac kasta ay joogaan waanu la hadalnay, waxaanuna ugu baaqaynaa nabad wax ka weynay ma jiraan. Ummadda in loo taliyo wixii hadda nool, kuwaas ayaa nabad u baahan, kuwa ayaa horumar u baahan, isdhexmar u baahan, dadnimadoodii iyo wixii ay wadaagaan lasoo cesho. Shaydaankuna guul dambe weyna ka gaara ayan jirin ayaan ugu baaqaynaa. Aad baan ugu faraxsanahay odayaasha labada dhinacba arrintaa wax weyn bay ka geysteen. Guud ahaanna dowladdu aad iyo aad ayay culays weyn u saartay, tallaabooyin muhiimana way ka qaadi doontaa oo madaxda dowladda ugu sarreysa ay aad iyo aad habeen iyo maalin aanay taleefanka iyo la socodkeeda ay dhegta ku hayaan, si dhowna ula socdaan. Guud ahaan gobolka waxaan u rajaynayaa Puntland khayr baan u rajaynayaa. Farxad bayna noo tahay booqashadii gaabnayd oo shaqadan gaarka ah ee wasaaradda taabanaysay oon ku soo booqanay gobolka iyo xarumihii kala duwanaa. Waan uga mahad celinayaa dhammaan odayaasha iyo degaanka iyo madaxda gobolka, guddoomiyaha iyo duqa magaalada iyo madaxda kale ee gobolka, sida ay horumarinta iyo magaranaysa ay waxqabadka gobolka u wadaan. Aad iyo aad bayna farxad noogu tahay. Waa ku soo dhowaada, waa inii mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Sidoo kale TV-ga Puntland waan uga mahad celinayaa, meel kasta oo dowladda Puntland ay taagan tahay wax ka qabanayso inuu taagan yahay. Waana arrintii loogu talagalay oo TV-gu inuu afka dowladda ku hadlo, ummaddana u gudbiyo waxa ay dowladdu qabanayso, shacabkuna uu ogaado waxa loo qabanayo. Aad baan uga mahad celinaynaa, waana tallaabo guulah oo ummadda Soomaaliyeed iyo Puntlandba u soo hoyatay. Soo dhowaada baan leeyahay, aad iyo aad baad. Intaas ayaan islahaa ku soo koob war-saxaafadeedkaygii ee shaqadan ku aadanaa.
Jaale wasiir, ujeedada guud ahaan xilligan barashada farsamada ama xirfadaha kala duwan looga bilaabo deegaanada Puntland maxay tahay?
Xirfaduhu way socdeen, horey u socdeen, laakiin muddada aan joognay waxaanu eegaynay kow xirfadee macquula oo qofku uu shaqo ku heli karaa. Xirfadan waa shaqo abuur. Waxaa la rabaa qofku markuu xirfadda la baro oo uu barto kadib in qalabkii la siiyo. Gabdhaha waxaa la siinayaa tools tailoring-na, dhar baa la siinayaa. Intaa looga harimaya waxaa rabaa inay suuqa ku galaan. Kadibna waxaan ogaanaynaa dadkii wixii ku shaqo galay iyo waxaan ku shaqo gelin. Waxaan xirfadahan haddeer afarta xirfadooda oo Qardho iyo meelaha kaleba laga wado, Gaalkacyaba laga wado, ay tahay xirfadihii ugu muhiimsanaa oo dadkuna ay ku shaqo tegi kareen, baahideediina ay jirtay. Sidaa darteed ayay ahayd inaanu muddadii 3da bilood ay socdeen aan soo koobno, soo kormeerno, eegnona meesha ay wax marayaan. Mas-uuliyaddaana ku jirta maaha inaanu iska sii dayno, waa inaanu soo aragnaa, soo booqanaa, waxa meesha lagu hayo aan aragnaa, waxa la baray aan aragnaa. Waxaa aad iyo aad ii farxad gelinayay markii hadda naloo ka warbixinayay gabdhaha heerarka ay soo mareen. Markii ugu horreysay cagta la barayay si ay kharkhaanka ula qabsadaan, iridka igala baxday bay tiri gabadhii markay noo warbixinaysa. Marka maantana waa ujeeday qof ku filan oo inay ummad dhar ugu tasho, iyadu ku shaqaysato, dharka ugu tasho, ciyaalkeeda ugu tasho, ku faa'iidaysato, suuqa ku gasho. Muhiimad weyn bay noo tahay. Haddii aanaan soo kormeerin oo soo eegina, dee xogta amaanaan heleen. Marka waa waajibna saaran inaanu soo kormeerno, soo aragno, annaguna gacmaha yagaan ugu tagno iyo indhaha yagaba ku soo aragno. Farxad bayna noo ahayd. Sidaas ayay ahayd walaale, waa arrin socotay wey, horena waa loo waday, haddana waa lasii wadi doonaa insha Allahu billahi kariim.